Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay ka jawaabeen hadal maalintii shalay tole ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamed Axmed Muuse, oo Bulsha TV waraysi ku siiyey xarunta dhexe ee xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ku tilmaamay wasiirka beeraha in hadalkaasi ay ka keentay aqoon darro ka muuqata wasiirka, waa sida uu sheegay. Sidoo kale xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID waxa uu sidoo kale dhaliilay waxqabadka wasiirada madaxweyne Biixi.
Horta waxyaabaha nasiib darrooyinka dhacay bay ka mid tahay in raggii aynu ogeyn ee ka mid ahaan jiray UCID soo maray, ee Waddani soo maray, ee maanta wasiirada inta loo magacaabay, weliba aqoontooda aynu ognahay, ee aqoontoodu ay tahay aanay elementary gaadhsiisnayn, inay maanta wax ka sheegaan. Horta waa nasiib darro dhulka ay soo mareen ee joogi jireen ee lagu hayn jiray. Taas waa nasiib darrooyinka xukuumaddan haysta Kulmiye. Aad baan uga xunnahay. Waxba ku fogaan maayo, laakiin intaan waxaan kusii darayaa, maadaamaanu qofku iskuul iyo aqoon soo marin waxbarasho, waxaan wax ka keenaya inay jahli yihiin. Inuu soo taago waxaan qofku ka xishoodo inuu isagu yidhaahdo, waxaa ka keenaysa horta jahliga iyo aqoon la'aanta. Marka diyaar waxaanu nahay runtii inaanu dadka noocaasa, Nuuraddiin oo kale, inaanu insha Allahu annagu qaabillo oo ka bixinno oo aanu ka qaybta ugu weyn ka qaadanay waxbarasho. Xukuumaddan Muuse runtii way ku badan yihiin dadka aan levelkoodu aqoontoodu dhisnayni. Iyagana waxaan ugu baaqaya inay iska soo diiwaangeliyaan ya goobaha waxbarasho aanu diyaarnay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jirta horta qofka dee kartidiisa, qofka markaad dooranayso waxaa lagu doortaa aqoon iyo karti iyo wixii professional inuu leeyahay. Waxyaabaha iminka iswada dhaafsan ee meesha ka dhacaya waxaa ka mid ah qofku waxaanu dee garanayn baa loo diraya. Markuu garan waayo ee shaqadiisii ku fashilmo, waxa uu noqonayaa inuu isu soo taago oo waxaan meeshaba loo fadhiin iskaga hadlo. Marka aqoon darrun baa keentay baan u arkaa. Karti waxa uun keentay aqoon darro iyo karti la'aanun baa keentay, iyo wixii aan loo meeldayeyn, macnaha magacaabistii iyo xilkii aan loo meeldayeyn oo qarankan weliba waxyeello weyn ku ah, dadkuna aanu qaadi karin in qof aan waxaan u qaban karayn loo magacaabo. Arrimaha keenaya waa arrimaha noocaasa. Waana ogtiin iminka oo dee dadkii iminka haddaan anigu gobollada berigaan marayay, wasaaradda beeraha waxaa lay weydiiyey Geedoole, war ninkii beeraha, maadaama dadku barakaceen, waxaa laygu yidhi war wasiirkii Geedoole ee beeraha miyaanu joogin? Waxaa kuodhan kara lamaba oga xataa inay magacaaban yihiin kuwan iminka. Marka arrimaha iminka taagani waa waxyaabaha saasa. Waa waxa weeyaan wasiirro aad u karti gaaban. Anigu horaan da u sheeg, waxaan waxa weeyaan waashmaano layidhi bakhaar sii ilaalin bay ka dhigan yihiin nimankan iminka wasiirrada ah intooda badani. Marka dad kartile maaha.
Ugu dambeyntiina waxa uu bogaadiyey guddida nabadeynta ee degmada Ceelafweyn.
Waxaan intaa ku darayaa oo aan hambalyo u dirayaa guddidii nabadeynta ee deegaamada Ceelafweyn oo aad iyo aad arrinkaa wuxuu ka qabtay. Waxaan leeyahay hambalyaan u dirayaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.